Waa haynaa.
Xarunta degmada Beled.
Xarunta degmada Beled Xaawo. Anigoo canjeex ah. Hees laguma qabanin meesha nama imaan. Mas-uulka annagana waa ka farxan degmada Beled Xaawo. Annagaa hayna maanta xarunta 10 nin oo ayagaan gacanta ku hayna oo nool.
17 nin.
17 nin oo ayaga ah, maxaabiis ah. Saakay haddaan wareejinayna, saldhigga wareejinayna.
Guuleysana meeshaan joogna waa xarunta. Guul, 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 guul. Ciidamada
Ciidamada Jubbaland iyo caadi carrada oo la wareegan. Hadda saldhig degmadan taagan. Kuwaana ciidamada.
Degmada si toos adiyaa gacanta ku haya.
Dadkii lahaabaa ayaa haysta degmada.
Degmada dadka lahaa baa gacanta ku haya. Hay, Jubbaland iyo federaalkee baa gacanta ku haya?
Jubbaland baa gacanta ku haysta.
Jubbaland baa gacanta ku haysa.
Awalba state ka tirsanaa, statekaan haysta.
Si toos ah.
Wixii dulmi ku imaadana waa jabeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Raggaan waa ragga indho guduudan, raggaan waa rag indho guduudan, saaxiib.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay si rasmiya oola wareegeen gebi ahaanba gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale waxay sheegeen in ay hayaan maxaabiis 17 qof ah oo hadda mar dhowna ay wareejin doonaan. Tol wax kay wareejin doonaan ma aqaano, ma Kismaayo ay u diri rabaan misene ciidamada dowladda ay ka qabteen marka hore ayay ku wareejin doonaan. Dagaalka saaka halkaa ka dhacay wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac labaduba wuu sababay, una dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolka Gedo iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland taabacsan. Dhammaan shacab weynaha oo bannaanka iskugu soo baxay ayaad arkaysaa, kuwaasoo aad moodo hadalkooda aad ka dhex dheehan karto in ay taageersan yihiin ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Gobolka Gedo nabad ayuu ahaa oo wuu daaganaa, xaaladiisu wax dhibaato ah kama aysan jirin. Balse hadda in qalalaase la geliyo oo dadka laysku laayo ama ummadda la barakiciyo xilliganoo lagu jiro xilli jilaala, qoraxduna ay kulushahay, aad ayaan ooga xunnahay. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisu xal ma waxay u arkeen in ay magaalooyinka nabadda iyo gobolka nabadda in ay kusoo duulaan, ciidamo ay usoo diraan oo rabshad ay ka dhaliyaan halkaas, ayaga oo danahooda khaaska ah ka raadinaya. Waxaan ognahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland inuu aad u xoogan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka xal kale ama wadahadal kale miyuu waayey? Xabaddu wax dana ma aho, rag ayaa ku dhammaanhaya, dhibaatay keenaysaa, barakac bay keenaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna ilaa 30 sano ayay isdilaysay. Hadda oon joognana weli dilka Soomaalidu waa isku wadaa, waa isjugaysaa. Dagaalna wax xal oo uu keeno gebi ahaanba waa la waayay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xal ka raadinayaa xoog, xoogna wax kuma xalismo. Meesha Soomaalida nin walbaba qori aakaya ayuu haystaa, qorigiisana sida loo dhaco nin walbaba oo loo rido wuu garanaya sida qoriga loo rido. Marka waxaa weeye haddii la isdagaalo meesha rag baa ku dhammaani. Inaad adigu ku faa'iido dagaalka ku guulaysan iyo inuu nin kale ku guulaysanna lama kala ogo, waa uur gacan la geliy. Marka waxaan leenahay gobolka Gedo nabadgelyo ayuu ahaa, xaaladiisu way deganayd, wax dhibaata kama jirin. Madaxweynaha waxaan leeyahay ummaddan iyo dadkan iyo dhulka nabadda iyo deegaanadan ha barakicinin oo ummadda faraha ka qaad. Axmed Maxamed Islaan haddii aad rabto wuxuu joogaa bartaa iyo Kismaayo. Kismaayo haddaad ugu tegayso oo xoog aad leedahay, kaco aad. Gobolkan Gado maxaad kasoo doonaysaa? Dadkan maxaa la yskugu laynhayaa? Qoryo waxaa la yskugu dhiibay dadkii reegado inay islaayaan ayaa waxaa weeye qoryo la yskugu soo dhiibay. Cabdirashiid Janan waxaan ognahay Axmed Madoobe inuu la biyo cabi jiray oo uu la socon jiray. Haddanana markuu xil waayey oo Axmed Madoobe ay isku dhaceen, waxaa weeye ilaa dhowr sano, 3 sano, 4 sano in ka badan, waxaa weye shaqa la-aan buu ahaa. Hadda ayaa loo soo dhiibay shaqo, dadkaadi kaclaaba la dagaal buu geli. Aqligu marka inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed dadkooda mas-uuliyiinta u ah ama kuwooda xilalka loo dhiiba wuxuu fiirsaday mushaarkiisa iyo hunguri mooyeene ooma danaynaya dadkiisa. Marka waxaan leenahay gobolka Gedo nabadgelye ayuu ahaa, xaaladiisu way deganayd. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuudow ka daa dadka. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad wadaa dagaal aad kula jirto Axmed Madoobe iyo Deni aad kula jirto, laakiin wadda waxay kaaga baxday dhinaca Axmed Madoobe oo niyow Deni ma aadi kartid miya?
Weli xagga Deni intaad aaday wax dagaal iyo ciidanood geysa maan arkin, laakiin maamul goboleedka Jubbaland waxaa weeye kolba meel baad ka soo gashaa, kolba meel baad ka soo gashaa, haddanana dagaal baad ku qaadaa iyo xabad. Marka wiilal Soomaaliyeed ayaa isku laynaysaa. Dadka reegadana waxaan leenahay, war aqliga laydinka qaadiyo, maskaxda laydinka dhuuqyi, yaan laydinku isku laynin. Marka horeba qofka aad diidan tihiin ee idinku iina ogolayn, cirkuu soo maray oo dhulka wax soo mari kara ma jiro. Yaryarkii baa laga cabsana, garoon buu kasoo degahayaa, garoomadaas u diida oo naga noqo ku dhaha. Haa, saaka Cabdirashiid Janan helicopter yar buu soo qaatay, dharrag Beled Xaawo dhag kusoo dhaha, wuu soo degay. Aminkiiba haddana dagaal baa bilowday. Marka saaka meesha dagaal xun baa ka dhacay, rag baa ku dhammaaday, wiilal baa ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, waana laga baaqsan karay dagaalkaas. Dalku dadku hadday wax ay isku fahmi laayihiin, dunidu way wada hadashaa. Soomaalidu wada hadal wax dhan ma jiro. Nin walbaba wuxuu leeyahay ana amiir, anta amiir, nin walbaba anaa talin, anaa talin. Marka dhibka jira Soomaalida haysta waa midaas. Wax kasta waxay rabaan inay qori afkii ku xaliyaan, laakiin xal kale ma jiro. Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, dagaalkii saaka ka dhacay waxaa weeye aad ayuu u kululaa. Jubbaland waxay leedahay guul baan ka gaadhnay, saldhigyadii oo dhan baan qabsanay, magaalada nimanka waan ka saarnay, bannaanka ayaan geynay. Waxay la diriraheen cadow mo, waa wiilal u badan weliba kuwa deegaankan u dhasha, waa wiilal reegada ah, waa wiilal Mareexaan ah. Kuwa kale ee laynna waa wiilal kaloo Mareexaan ah. Waayo qoryaa la iskugu dhiibay, rag baa isku dirahaya, rag ayaa isku dirahaya, raggaasoo danahooda meesha ka raadsanaya. Axmed Madoobe, Axmed Geedanaar, waxaa weeye wax Ilaahay khalqo oo u hayo ummadda reer Jubbaland ma jirto. Kismaayuu dhex fadhiyaa, dekedaa inta ka imaata buu cunaa, halkaasuu taagan yahay. Kismaayo dhexdeeda cagabar iyo gaajo looga dhamanhaya, ganacsi kama jiro, dadka o dhan baa kala fiigay, kala cararay, wax dan ah oo u hayo ma jiro. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna wax dan oo reegada uu maanta u hayo ma jirto. Nin walbaba dantiisuu raadin. Xasan wuxuu rabaa inuu sanduuq meesha soo dhigto, inuu reegado gacanta uu ku dhigo, in uu dhaho qof iyo cod baa halkan ka hirgeli oo gobolka Gedo waan haystaa, saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu dhaho hadhow waan haystaa oo cod baa iga imaanaya, gobolka Banaadir waan haystaa, Galmudug waan haystaa, Hirshabeelle waan haystaa. Saaba intaa hadday codeeyeen waxaa weeye dowladdii qof iyo cod bay noqotay. Waxyaalahaasuu raadinaya asaga. Marka wuxuu rabaa marka waddankan uu kadeeday ee tuuganimo iyo balood la dhici iyo dhul la boobi iyo wax la dabagediye, khiyaanada uu ku wada waday, ummadda uu dhuunta u galay ee uu bara kicinayo, inuu haddana mar kale kusoo noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna wayba daashayba, Xasan way ka daashay, dadku Xasan way ka daaleen, way naceen asagu. Marka teendhadii haddii lagu laabto, wuu ogyahay inuusan soo noqonayn, wuu ogyahay asaga saa ka aqli badan, wuu ogyahay inuusan soo noqonayn. Marka wuxuu rabaa inuu gobollo iyo deegaano xoogo isku hagaajisto, dad asaga taabacsan habaysto, halkaa uu dhaho sanduuq u dhigto, qof iyo codba waddanka laga hirgelin inuu dhaho. War Xasana waa lagu dhacay oo dadka qulubtooda iyo qalbigoodan ogna waa iska xoogsanaysaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha isku layn. Gobolka Gedo nabadgelyuha, dhib kama jirin, dadku biyihii shaahay wada cabahayeen. Adaa isku diray maanta, colaad baad dhex dhigtay, guryaad waxa weeye sabana lala dhaco hadda burburay, dad baa guryahoodii ka barakacay oo goobaha dagaalka waxa weeye uu ku habsaday, laba dhinac xabadda lagu tuuray ka cararay. Waar adeera ummadda ka fadhiisa ayaa leh. Axmed Geedanaarna dadka waxa uma hayo, Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uma hayo. Reegadow aqli yeesha, aad baa mahadsan.